Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya ayaa iska kaashaday duqeyn dhanka cirka oo loo geystay maleeshiyaadka Daacish ee ku dhuumaaleysanaya buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Hadda waxaa qadka si toosa ugu jira afhayeenka ciidamada difaaca Puntland, Generaal Maxamuud Maxamed Faadhigo. Generaal, ee kusoo dhawow warbaahinta qaranka, gaar ahaan barnaamijka Sahanka. Maxaad nooga sheegi kartaa maleeshiyaadka Daacish ee habeennimadii xalay lagu beegsaday deegaano ka mid a ee buuraleyda Calmadow, buuraleyda Calmiskaad? Mase ka mid yihiin horjoogayaasha ugu sarsareeya ee la raadinayo, islamarkaana Maraykanku uu doonayay waayadan ugu dambeysay inuu bartilmaameysado?
Adeer, waa mahadsan tahay adeer. Nimankii dhagarqabayaasha ahaa oo godadka ku dhuumanayay ayaa lagu beegsaday laba meelood oo meela la yidhaahdo Xakookil, meelna la yidhaahdo Kunle oo ka tirsan Toga Jacayl ayaa lagu beegsaday. Dhibaato badan oo naf iyo malena waa loo geystay, ma garatay?
Waxaan ogsoonnahay in buuraleyda Puntland, gaar ahaan Toga Jeceel aageeda, ay ciidamada Puntland si weyn isugu farasaareen kooxda Daacish, islamarkaana dagaal lagu hoobtay oo halkaasi ka dhacay oo Puntland ay guula ka sheegatay. Bal guulaha ilaa iyo hadda ka gaarteen buuraleyda Calmiskaad maxaa ka mid ah?
Sidii la rabay buu u dhacay, waxaana la bartilmaameysanay dhagarqabayaashii Daacish. Godadkii ay ku dhuumanayeen baa lagu duqeeyey. Halkaasna naf iyo maalba dhib badan baa ka soo gaartay. Sidaasay u dhacday hawshu.